Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 11-ka bisha Novembar sanadka 2024, waana Isniin. Qodobada wararka aroornimo aan idiin haynana waxaa ugu dooroonay Israa'iil, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo la sheegay inuu ku jira xaalad daran oo la xiriirta xafiiskiisa oo xogihii ugu waaweynaa lagala baxay ilaa iyo hadda, xaalkiisa ammaanka oo isna la sheegay inay halis ku jirto. Wasiirkii xag jirka ahaa ee Israa'iilna waa la cayrinayaa. Nidaamka danabaysan ee bangiyada Israa'iil ayaa la jabsaday. Xisbullahina xalay weerarkeedii saddexaad oo weyn ayay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil ay haysato ee waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi ee Israa'iil. Israa'iil waxay kale oo dadku ay ka cararayaan guryahoodii waqooyiga sabab la xidhiidha gantaalaha iyo weerarada uga imaanaya dhinaca Xisbullah. Xamaasna waxay dishay 15 askari oo Israa'iiliyiin ah. Carabtuna waa inagu eegatay xasuuqa, waxna nooma tarto. War saxaafeed rasmiya oo ay soo saartay Xamaas ayaa sidaasi lagu sheegay, taas oo muujinaysa in fariintii ugu cuslayd ay Xamaas u dirtay dhinaca iyo dalalka Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla hawooda leh uu raali ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay inta uu socday dagaalka Xamaas ay kula jirta Israa'iil, waxaa aada loola socday tacadiyada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku xasuuqayso shacabka rayidka ee reer Qasa. Tala yaab kale ayaana noqotay in dalalka Carabta Israa'iil ay ku gacan siinayaan xasuuqan si dadban iyo si toosa, taasoo bannaanka usoo baxday kadib markii Masar lagu eedeeyay in dekedaheeda ay Israa'iil markab huba kala degto markii ay Israa'iil u xidhmeen dekadaheedii oo sabab la xiriirta kooxda Xuutiga weerarada ay ka geysanayso Badda Cas iyo weliba sidoo kale oo ay diiday in kanaalka Suweys ay haba yaraatee Baabulmandab ka gudbaan wax maraakiib ah oo Israa'iil hubu sida ama ay leedahayba. Caawa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeen sare oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Usaama Xamdaan, ayaana wuxuuna sheegay in xanuunka xasuuqa ay geysanayso Israa'iil ay ka badan tahay sida dalalka Carabtu ay ugu daawanayaan oo aysan xitaa difaac ku difaaci karin, buu yidhi, isirtirtirka haysta dadka reer Falastiin. Waxaana uu sheegay in dalalka Carabtu ay si xoogan u daawanayaan gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin. Warkan oo ah mid aada ugu faafay gudaha Carabta iyo dalalka Islaamka, waxaa la isbarbardhigayaa sida dalalka aan Islaamka ahayn ay uga dhiidhiyeen xasuuqa Israa'iil ku hayso dalal dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan marinka Gaza iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed, halka ay tusaale loo soo qaadanayo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Spain, Ireland iyo weliba sidoo kale kuwa ku yaala Latin America oo si toosa ay dalalkan xiriirka ugu jareen Israel sabab la xiriirta xasuuqa ay Gaza ka geysanayso, halka wadamo kale ay hormuud u tahay Koonfur Afrika oo Afrika ku taalana ay waaran u jareen in lasoo qabto hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu oo ay ku eedeeyeen xasuuqa uu ka geysanayo marinka Gaza inuu yahay mid saameyn xoogan ku yeelan doona bulshada kala duwan ee deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa qeyladhaan afka furtay, waxaana uu sheegay in la beegsanayo xaaladiisu ay si halisa hadda taagan tahay. Waray sii daysay majalada la yidhaahdo Israel Today waxay saaka ku sheegtay in xafiiska Netanyahu uu halis ku jiro. War ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay xafiisku waxaa ka socda weerar xoogan iyo ololo abaabulan oo lagu weerarayo madaxda Israel, ayaa lagu yidhi warkan ka yimid dhinaca Israel. Dhanka kale, war kale oo ay soo saareen Israel Today ayaa lagu sheegay in kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin iyo Xisbullahida dalka Lubnaan ee kala ah ay kala taageertaan dowladda Iran ay heleen qoraallo qarsoodi ah oo laga soo saaray shirar xasaasi ah oo ay lahaayeen madaxda Israel. Lama sheegin qaabka ay ku heleen kooxahan. Xafiiska Netanyahu waxaa ka dhex socda hadda fadeexad weyn oo la xidhiidha warar baxay, kuwa la iibsaday iyo sirdoonka kooxaha dagaalamaya oo aada ugu dhex mulmay. Dhammaan faahfaahinaha xogahan waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe oo aanu ku eegi doono sida Israel xogaheedii muhiimka ahaa ay gacanta ugu gelayaan dhinacyada ay la halgamayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xamaas waxa ay mar kale dishay askar kala duwan oo ka tirsan ciidanka Israel marinka Qasa dagaal toosa oo ka dhacay, waxaana faraha la iskula tegay dagaalka. Kooxda Qasaam ayayna u suura gashay inay ka takhalusto oo ay disho 15 askari oo ciidamo Israa'iil ah, waxaana sidoo kale gubeen laba cagacagaf oo ay burburin u adeegsanayeen iyo taangiga ilaalada adag ay inta badan ciidanka Israa'iil u isticmaalaan gabaadka ee markaafaha loo yaqaano, kaas.
Oo qabuurihiisu ay noqdeen marinka Qasa iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan. Muuqaal ay baahisay Xamaas ayaa waxaa ka muuqanaya askarta Israa'iil oo cararaya iyo kuwa dhaawaca. Israa'iil ayaana qiratay dhimashada sargaal iyo dhaawaca laba sargaal oo kale. Weerarkanna waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, taas oo muujinaysa in Israa'iil hadda ay dhadhaminayso xanuunka dagaalka oo ay askarteeda u maaro la'dahay ilaa iyo hadda inay helaan furin iyo guul dagaal oo kama dambaysa. Dhinaca gudaha Israel haddii aanu ku laabanana, wasiirkii xag jirka ahaa ee Israel ayaa la sheegay in la cayrinayo, laguna bilaabay dabagallo la xiriira in uu xag jir yahay oo dad asalkoodu uu yahay Israa'iiliin Carabiyiina uu amray ama uu dhiirigeliyey in la dilo. Baaritaan la sameeyey ayaa soo bandhigay makhraatiyo iyo cajalado muujinaya in wasiirka xag jirka ee Israel Itamar Ben Gvir uu la wareegay ciidan gaar ah oo isaga iyo qoyskiisaba ilaalinaya, islamarkaa dhaqdhaqaaqiisa oo dhan la joojiyey sabab la xiriirta in loo haysto dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, sida ay Israel u taqaano. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeeyay inuu si ku talagalay Carabta Israel u beegsaday, dhiirigeliyana in la laayo si kasta oo loo dili karo. Waxaana la taliyaha sare ee qaanuunka Israel uu sheegay in gal dhammaystiran oo ku saabsan xadgudubyada xagjirkan ay gacanta u gelinayaan Netanyahu oo ay khasab tahay inuu shaqada ka ceyriyo, taas oo muujinaysa in gudaha Israel isqabsigoodu uu sii baxayo. Yoav Gallant, wasiirkii difaaca Israel, ayaa ku baxay isqabsiyo kan la mida oo dhex maray isaga iyo Benjamin Netanyahu, sabab la xiriirta in lagu guuldareysanayo dagaalka ka socda marinka Gaza iyo koonfurta dalka Lubnaan. Nidaamkii bangiyada ee Israel ayaa la jabsaday, waxaana la aaminsan yahay inay tahay guuldarre kale oo gudaha Israel ka taagan. Gelinkii dambe waxaa weerar dhanka kombiyuutarada ah lagu qaaday Israel, waxaana istaagay dhammaan adeegyadii bangiyada lacagta lagala baxayay, ATM-yada ayaana la fariisiyey. Weerarkii labaad ayaa haleelay Israel, waxaana shalay sidoo kale la fariisiyey nidaamka GPS-ka ee kala hagaya bulshada, baabuurta iyo weliba sidoo kale goobaha kala duwan ee ay dadku u socdaalayaan, taas oo muujinaysa Israel dhinac kasta inay ugu jabayso duulaanka ay gacanta kula jirto. Xisbullah markii saddexaad ayay qaaday weeraro waaweyn xilli hore oo xalayna ahaana waxa ay beegsatay magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah. Dhammaan dhulka waqooyiga Xisbullah ayaa ka dhigtay aag lama degaana, waxayna deegaanka Jaliil maanta ku garaacday aroornimadan hore gantaalle aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale shalay gantaalle balaasiga ayay mar kale ku burburisay gudaha magaalada Xayfo aag military oo ku yaala, waxaana warshadaha ay weerartay ka mid a kuwa soo saara qalabka ciidanka hawada. Tani waxay muujinaysaa in kooxda Xisbullah reer Lubnaan gantaalaheeda hadda ay adeegsanayso ay saameyn culus ku yeelanayaan dagaalka, islamarkaana Israa'iil oo daashay ay kusoo beegeen inay tamartooda oo dhan ay bannaanka u soo saaraan. Shacabka Israa'iilna waxaa loogu yeeray in ay guryahooda ka aysan ka cararin ee dhulka hoostiisa galaan oo aysan bannaanka usoo bixin. Magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil haysato waxay dadka degani kuwii ugu badnaa ka qaxeen dhanka waqooyiga, waxayna sheegeen inaysan haysan meel ammaana oo ay baylaha u yaalaan madaafiicda iyo gantaalaha diyaaradahaas wada ee ka imaanaya dhinaca Xisbullah. War ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo baahiyey janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa lagu sheegay inaysan dadku guryahooda ka soo bixin oo ay godadka maciinsadaan. Sidoo kale waxaa ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in howlgalkoodii dhulka Lubnaan ay ku noqonayaan xilli aysan jirin wax horumara oo ay sameeyeen oo fashi lugaha uu la sii gelayo howlgalka ilaa iyo hadda ay Israa'iil doonayso inay ku qaado koonfurta dalka Lubnaan oo guuldaradii ugu ballaarnayd ay gebi ahaanba ka soo wajahday. Tani waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay si xooggan ugu fashilantay duulaankii ay ku qaaday dhinaca Gaza iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan, labadaas oo ilaa iyo hadda 13 bilood aysan wax guula ka keenin. Goor sii horreysay oo shalay ahaa waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba taliska ciidanka Israa'iilba war ah u muuqday inay ciidankooda kala baxayaan koonfurta Lubnaan, laakiin ku noqoshadooda cusub ayaa la aaminsan yahay inay xaaladda uga sii darayso oo muujinaysa dhiigbaxa sii kordhi doona ee askarta Israa'iil dagaalkan ay ka soo gaaraya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.